لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى waxaan ka bilaabaynaa cashirkeenna aayadda 45 إلى آخر السورة، سورة الشورى، سورة الزخرف، إلى aayaddeeda 10aad بإذن الله الكريم. Cashirkeenna intaas ka koobnaan doona. Walaman sabara wagafara ina dalika lamin casmi lumuur. Ninkii sabra, dulqaata, dacwadii diinta ku dulqaata, haddii dhib ka soo gaadho u dulqaata, iskana dhaafo, dadka cafiya, arrimahaas oo arrimaha waaweyn Ilaah xaggiisa loola qastay ka mid tahay. Waman yudlil illahu famaa lahu min waliyin min bacdihi. Ninkii Ilaahay hadlayo wax hanuunin hayaa ma jiro Ilahay gadaashii. Watara daalimiina, waad arkaysaa, lamaa ra'u lcadaaba yaquuluuna hal ilaa maradin min sabiil. Nimanka daalimiinta ee mujrimiinta waxaad arkaysaa kolka naarta la kor joojiyo iyagoo odhanaya: "Ilaah, meelaan u noqonnaa ma jira? Jidaan ka noqonnaa adduunka u noqonnaa ma jiraa?" Waa maya. Wataraahum, waad arkaysaa kuwii munaafiqiintii daalimiintii, yucraduuna, iyagoo loo bandhigay, caleyha, cala annaari, khaashiciina xaalay yihiin kuwii dullaysan, khaashiciin ay yihiin kuwii dullaysan, khaashiciin ay yihiin xaalay yihiin kuwii maaragtay dullaysan, min adulli, dulli daraaddi la dullaysan. Yanduruuna, way eegayaan, min darfin, darfi bay ku eegayaan, khafiyin, oo qarsoon. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaha, aamanuu, Ilaahay nabi rumeeyey, ina alkhaasiriina, kuwii khasaaray, aladiina kuwii weeyaan, khasiruu, khasaariyey, anfusahum, naftooda cadaab ka badbaadin waayey, iyo wa ahlihim, ehelkoodii bay khasaariyeen, cadaabka ka badbaadin waayeen yowma alqiyaamati. Alaa hooya, ina aldaalimiina, kuwa daalimiinta mushrikiintu, fii cadaabin bay ku sugan yihiin, muqiimin, oo daa'ima. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wataraahum yucraduuna calayha khaashiciina min adulli. Waxaad arkaysaa kuwii taraahum, waxaad arkaysaa iyagoo naartii loo bandhigay oo aada iyo aada maaragtay ay u rafaadsan yihiin, dulli daraaddi ay la rafaadsan yihiin. Ruuxa kolkaad aragto korkiisa dulli uu ka muuqdo, waxaad arkaysaa maaragtay isaga oo indhaha kaga gabadhgabadhsiin, jidhkiisa ka muuqanaysaa, jidhkiisa ayay ka muuqanaysaa. Yanduruuna min darfin khafiyin, cadaabkiiba waxay ku eegayaan aragti qarsoon, si toosa cadaabka uma eegi karaan. Shayga aad neceb tahay ama aad karaahiyeysanayso ama dhibka kugu ah, indhaha kama bogan karaysid, toos ma dhowri karaysid. Inaad si yar darfa isha ku xadda mooyeen, toos ma dhig maarta waxayn kartid. Kolkaas waxaad arkaysaa iyagoo dhinac dhinac u dhowraya naarti, dhinac dhinac naarti u dhowraya. Alla wuxuu leeyahay kuwaasu, kuwii mu'miniintaba waxay yidhahdeen, kuwa khasaaraha ku jira waa kuwa naftooda khasaariyey ee maalinka qiyaamaha naftooda naar ka badbaadin kari waayey, ehelkoodna naar ka badbaadin kari waayey. Kuwa weeyaan daalimiinta cadaab muqiimay ku jiraan. Wataraahum, waad arkaysaa, yucraduuna, isagoo loo bandhigay, calayha, cala annaar, kuwii daalimiinta naarta loo bandhigay, khaashiciin, iyagoo rafaadsan, min adulli, dulli daraaddi la rafaadsan. Yanduruuna, xaalay eegayaan cadaabka, min darfin, aragti bay ku eegayaan, khafiyin, oo qarsoon. Aragti buuxa saa uma dhowri karaan, laakiin qoodh qoodh bay ka dhowrayaan. Wa qaala aladiina, qoladii waxay yidhahdeen, aamanuu, iimaanka lahayd, yaa kuwii kule xumaa waxay ku yidhaaheen: ina alkhaasiriina, kuwa khasaaray, aladiina kuwii wey khasiruu, khasaariyey, anfusahum, naftooda oo khasaaray. Naftooda khasaariyaan waa maxay? Naftoodiiba cadaab ka badbaadin kari waaye. Kolka qiyaamo la tegay, kuwa naftooda cadaab ka badbaadin kari waaye, kuwa weeyaan kuwa khasaaray. Wa ahlihim, ehelkoodana nab cadaab ka badbaadin waaye. Ila ehelkaaga laftiisa waa inaad diinta barto, tawxiidka barto, naarta ka badbaadiso, dariiqa xaqa u tusito. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran baa layidhi. War naftiinna iyo ehelkiina naar ka wada nabadgeliya. Keligaa waa inaad maaragtay iska noqoto mu'min lama ama ee dadkaaga waa inaad dacwada gaadhsiiso, maaragtay aad ka badbaadiso naarta. Yowma alqiyaamati, maalinka yowma alqiyaame, kuwa khasaaray waa kuwaas. Alaa hooya, ina aldaalimiina, kuwa daalimiinta ee gardarano, fii cadaabin bay ku sugan yihiin, muqiimin, oo maaragtay daa'im ah. Wamaa kaana lahum, wamaa kaana, uma sugnaan, lahum iyaga min awliyaa ah, Wax weli u noqda kaasoo yansuruunahum ugu gargaara, cadaabka uga gargaara, min duuni illaahi, ilaahay keyrkii. Waman yudlil illaahu, ilaahay ninku baadiyeeyo, famaa lahu ma sugnaan min sabiilin, hidaayada iyo dariiqa jannada iyo xaqa wax wadda u heli maayo. Alla wuxuu leeyahay: maa kaana lahum min awliyaa. Nimankan cadaabka muqiimka ah ee ehlu naarka ah, wax maaragtay awliye ah oo u gargaarayso cadaabka Ilaahay uga gargaaraysa ma jirto. Wax weli noqonaysaa cadaabka Ilaahay tol ahoo tol uu u helayo ma jirto. Wax tol uu u helayo meel uu helayo Ilaahay xaggiisana ka heli maayo. Rafiiqna ma laha oo u dacwoon maayo, shafiicna ma laha, meel u baxsado ma laha. Markaasuu Alla leeyahay: wamaa kaana lahum min awliyaa. Dadkii xaqdiidayaalka ah ee dhaalimiinta ee cadaab ku dhex jira ma helayaan min awliyaa, kuwa u gargaara, yansuruunahum uga gargaara, min duunillah, cadaabka uga gargaara, min duunillahi, Ilaahay keyrkii ma helayaan. Hayr Allah, Allah keyrkii. Ilaahay baa nasriga keena, isaga baa gargaarka maarata gargaarka iskale oo mu'miniintiisa u gargaara. Kolka kuwan gargaarka ilaahiyaadka waxba kuma laha. Waman yudlil illaahu, Ilaahay ninkuu baadiyeeyo, dariiqa xaqaa ka leexiyo, famaa lahu ma sugnaan min sabiilin, jid hidaaya ah ama jid uu janno ku tago ma helayo, ma helayo. Kaas wax wey ehlu naar weeyaan. Kol hadda xaaladda halkaa marayso oo ninkii maaragtay xaqa garab mara uu naar gelayo, kii xaqa raacana uu janno gelayo, dee jannada doorta. Istajiibuu, istajiibuu, ajiiba, lirabbikum, rabbigiin ajiiba, min qabli an yaatiya, intuusan imanin horteed, yowmun, maalin, laa maradda, noqosha, lahu isaga wax celini, lahu isaga aynu usugnaad wax celinaya una jirin, min Allahi, Ilaahay xaggiisa, yoomka oo min Allaahi ka ahaaday dhade yaatiida aynu ku tacabujinaa, min Allaahi ka ahaaday. Maa lakum idinma sugnaanin min malja'in, magangal cadaabka hadduu idiin waajibo yooma idin qiyaamee. Wamaa lakum idinma sugnaanin min nakiirin, inkir cadaabkaaga, cadaabka amaad inkirayso ama dembigaaga aad inkirayso ma jiro maanta, ma inkiri kartid. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. War maadaama uu cadaabka muqiimka Alla keenayo, jannada muqiimkana Alla keenayo, war Ilaahay ajiibadeed, istajiibu lirabbikum bari. War Ilaahay ajiibu, Ilaahay yeela, istajiibu, ajiiba oo raaca oo tawxiidkaga qabsada oo isaga nasri iyo guul weydiista oo wanaag weydiista, lirabbikum, rabbiga, min qabli an yaatiya, intuusan imanin horteed, yowmun, maalin waa qiyaame, laa maradda lahu, wax celinaya uusan jirin. Maalinkaas wuu dhici, laa maxaalata, shaki kuma jiro inuu dhacayo maalinkaas intuusan iman horteed. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa ajiibo, Ilaahay diintiisa iyo dacwadiisa iyo cibaadadiisa ku carara. Maalinka iyaas oo min Allahi, Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Maa lakum idinma sugnaanin min malja'in, cadaab magangal, cadaabka Ilaahay laga magan galo qiyaama hadduu cadaab idiin waajibo, idinma sugnaanin yooma idin qiyaame. Wamaa lakum idinma sugnaanin oo min nakiirin, inkir dunuubdii amaad inkirtaan amaad cadaabka inkirtaan idinma sugnaanin, waad qiraysaan maalinka. Fain acraduu, hadday jeedsadaan intaad waaniso oo diinta u sheegta Nabiyullahi Maxamedow oo dacwada gaadhsiiso, ay ku diidaan, famaa arsalnaaka, kuma anaan dirin, calayhim, korkooda, xafiidan, adiga xaafid inaad tahay, inaad u xisaabiso oo camalkooda wanaagsan iyo camalkooda xunba xisaabiso, adig kuma anaan dirin. In calayka, maa calayka, korkaaga ma ahan ila albalaaqu, gaadhsiin un mooyeen, inaad adigu xaqa gaadhsiiso ma korkaaga saaran. Wa innaa anaguna idaa adaqna alinsaan, haddaanu dhadhansiino, innaa idaa adaqna alinsaan, insaanka haddaan dhadhansiino ama uu dhadhamiyo, minaa anaga xagga naga, raxmatan, naxariis, caafimaadkii, roobkii, xoolihii, barwaaqadii, wixii hadduu ka dhadhamiyo, farixa baa wuu farxayaa. Farxa batar baa la yidhaha, kibir farxi buu farxayaa. Farxii wanaagsana maaha, firix kabir buu farxayaa. Wain tusibhum, hadday asibto ku dhacdo, sayi'atun, dhibaata hadday soo gaadhana, bimaa qadamat aydiihim, bisababi maa qadamat aydiihim, gacmoodu waxay hormarsadeen sababteeda kusoo gaadhana, fa ina alinsaanka, insaanka la yidhaha, kafuurun, kii gaalow badan weeyaan. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, xaqa kolkaad u sheegta hadday qaataan waa wanaag, haddii ay diidaan adiga xilka ku saaran ma aha xafiid matid, xafiid Allah ah. Intuu camalkooda xifdiyo yuu ku abaalmarin, oo kii khayr ahna khayr ku abaalmarin, kii shar ahna ku ashaarmarin. Awoodda Allah iskale, laakiin adiga awooddaadu waa maxay? Dadka u sheeg wixii laguu sheegay u sheeg, waa caleyhi albalaaqun baa korkaaga, dadka gaadhsii. Dadka laftiisa ninka xaqdiiday insaanka la yidhaaho hadduu diido, haddii raxmad aanu ku asiibno oo raxmad ku timaado oo Ilaahay xaggiisa naxariis uga timaado, wuu kibraya oo farxa weyn oo farax kibir ah yuu la boodboodaya, aad buu u farxayaa. Farxaas waxaa la yidhaha farxa batar, waa kibirka farxiisi ee farxii wanaagsanaaye shukriga ma aha. Wuxuu kibraya, waa insaan awalba xaqdiid u ah, aad iyo aad buu u kibrayaa. Wain tusibhum, hadday asiibto, Sayi'atun oo kolkaa naxariista Ilaahay u tin ma hayn karayo, ma hayn karayo, shukrigeedii iyo wanaaggeedii lama imanaye, saacaddaas ku kibraya, wuu ku kibraya. Kolkaasuu Ilahi wain tusibhum sayi'atun, oogaa xanuun hadduu ku dhaco, in abaaruu ku dhacdo, xoolo la'aan ay ku dhacdo, hee, tusibhum sayi'atun bimaa qadamad aydiihim, bisabab maa qadamad aydiihim, gacmadu ay sidan ay ugu dhacdo, ina linsaana kafuur, insaanku waa kii gaaloo badanaya, nicmadii Ilahay ku shukriyaynine, maaragtay, aan sabrayn, aan sabrayn, waxoogaa yara dhibaato adag haddii dheef ku timaadana waa haluuc. Idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu lkhayru manuuc. Gabigiisaba waa haluuc, waa sina kuma roona insaanku. Hadday dhib ku yimaadaanna wuu ku kibrayaa. Haddii waxaan jeeda, haddii raxmad ku timaada wana ku yimaadana wuu ku kibrayaa. Hadday dhibaato ku timaadana, hee, saacaddaas kafuur, waa kii Ilahi subxana wa ka gaalow badan. Masaladaas waxaa ku hoos jira xadiidkii Nabigu calayhi salaatu wasalaam haweenka uu waani jiray maalin ciidooda, haween dadka waaniyey. Markaasuu gaar ahaan haweenka uu tegay uu yidhi: "Haweenkiiw, waxaad yeeshaan sadaqaad badan la baxa." Xadiidku wuu dheeraa. Marka waxaa ka mid ahayd Nabigu calayhi salaatu wasalaam inay yidhi: "Intiina badan naartaan ku arkay, oo sababtuna ay tahay zawjaadkiina hadday nicmo badan idin siiyaan waad ka gaalowdaan, raggiinaad ka gaalowdaanoo hadduu sanadka o dhan nicmo badan ay siiyaan, laakiin mar si ka noqoto, weligay wax ma dhadhaminin, kama dhadhaminin baa tidhahaa." Dad dhaqankaa way leeyihin haweenku: "Weligay waxbaba maanaa ka dhadhamiyey, weligay meed farba biyo iimaadan darin, waxbaba maadan isiinin." Marka waxa weeyaan waxyaalahaas waxoogaa gabdhaha ayaa maarata meelahaas iyo waxa weeyaan iyo insaanka xaqdiiduhu labaduba way sameeyaan. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacala: in tusib, hadday asiibto, sayi'atun, dhibaato, bimaa qadamad aydiihim, gacmahooda waxay hormarsanaya sababtiisa ku asiibto, fa ina alinsaana, insaankii xaqdiida, insaan haddii la yidhaha waa xaqdiida, mu'minkii kuma jiro, kafuurun, kii gaaloob badan weeyaane, aan sabraynin, Ilahay buu ka gaaloobayaa. Lilahi Ilahay mulku samaawaati waalardi. Lilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka milkigooda isagaa iskale, wal ardi, dhulka milkigeeda iskale. Laa yunaasicu axadun, ruuxna kuma doodi karayo. Dadkan maaragtay gaalnimada sheeganaya, shirkiga sheeganaya iyo qaarkii ilaahnimada sheegtay sidii Namruud iyo Fircoon oo kale iyo wax yidhaha samaan abuuray, wax dhul baan abuuray oo Ilaahay kula dooda lama hayo. Lilaahi mulku samaawaati waalardi, isagaa iska leh. Yakhluqu maa yashaau, wuxuu doonuu abuuraa. Yahabu, waa u hibeeyaa, liman yashaau, ninkuu doono, inaatan, gabdhu u hibeeyaa. Wayahabu, wuu siiyaa, liman yashaau, ninkuu doono wuxuu u hibeeyaa, addukuura, kuwa lalab. Ow yusawijuhum, wuu isugu daraa, dukraanan, kuwa lab iyo wainaatan buu isugu daraa. Wayajcalu, wuu yeelaa, man yashaau, ninkuu doonana, caqiiman, madhaluu ka dhigaa. Inahu Alla caliimun, kii og weeye, qadiirun, kii kale weeyaan. Nin walba maslaxadiisa uu ogyahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: milku samaawaati waalardi isagaa iska leh, laa yunaasicu axadunna, kula doodi maayo. Koo, Ilaahay khalqiga kii wuxuu doonuu abuuraa. Koo waa laba. Ka kale, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka wuxuu siiyaa zawjka iyo zawjada isguursaday, hadduu doono gabdhuu siiyaa, gabdhuhu siiyaa, gabdha meydhan, sidii Nabi Luud oo kale iyo Nabi Shucayb. Iyo Nabi Shucayb waxaa la yidhi gabdhoon bay awlaadiisu ahayd, Nabi Luudna saas leeg ba, isaguna gabdhoon bay ahayd. Nabi Maxamed laakiin waa la isugu daray, toddobay ahaayeenoo ayaan afar gabdhood iyo saddex wiil bay ahaayeen. Kolkaas Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala ku doono gabdhuhu siiyaa. Marka aayadda waxaa laynoo soo hormariyey gabdhihii baa laynoo soo hormariyey. Gabdhaha maxaa loogu soo hormariyey? Gabdhaha waxaa laynoogu soo hormariyey nimanka Carabtaa gabdhaha aada u necbaa, aad bay u necbaa. Waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhu muswaddan wahuwa kadiim. Midkood haddii loogu bishaareeyo, maaragta, loogu bishaareeyo gabadh, aad wejigiisu u madoobaanaya, isu rafaadinaya oo wuu nacaya oo raggu iska qarinaya. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Ragga qayrkiia wuxuu ku fikirayaa, ragga qayrkiia inuu gabadha intuu iska dilo uu ragga si fiican ula fadhiisto, kolkaa waa saxragan ula fadhiisanaya. Iyo gabadha intay noolaato, intay gabadhaas nooshahay, nin ihaanaysan ragga naadi karin inuu iska joogo. Saas maaragtay nimankii jaahiliyada dhaqankoodaasa ahaa. Kolka maadaamay gabdhaha aada u necbaayeen, aada u necbaayeen, Ilahay waa kaleeyahay: astafa albanaati cala albaniina maa lakum kayfa taxkumuun. Ma Ilaahay ma waxaad u doorteen gabdhihii, idinkuna ma wiilashii baad doorateen? Ila iyaga waxay yidhahdeen almalaa'ikatu banaatullah, gabdhaha malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay bay yidhaaheen. Marka sidaa darteed Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala inaadkii baa lasoo hormariyey, kii ay necbaayeen yaa lasoo hormariyey oo laleeyahay ada nicmaadka, nicmooyinka waaweyn bay ku jiraan gabdhaha inuu Ilaahay ku siiyo. Wayajcalu Ilaahi subxaana wa tacaala wayahabu liman yashaau dukuur, U doonana Ilaahay wuxuu ka dhigaa wax labu ka dhig u siiyaa, wiilal keliyuu siiyaa, kuu doono gabdho keliyuu siiyaa. Ow yuzawijuhum dukraana wa inaatan, ama gabdhiyo wiilal buu isugu daraa, ama hadduu doono maslaxuba uga gartaa, waaba caqiima dhaluba ka dhigaa, rag iyo dumar midkii doona ha noqotee. Intaba Ilaahay awooddiisa weyn subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la yidhi kolkuu nabigu ka sheekeynay calayhi salaatu wasalaam, biyaha ragga hadday soo hormaraan, nabigu waa ka ilaa waa biyo cad oo thakhiina oo culus. Hadday soo hormaraan waxaa suurtagala ilmahaasu inuu u ekaado adeeradii, amaamtii xagga odayu kasoo jeedo inuu ekaado suurtagala. Haddii biyaha gabdhahu waa biyo raqiiqa jilicsan oo boore boore ah, nabigu suu ku sheegay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, gabadha haddii ay raximka u hormarto oo biyaha gabadha ay hor timaadana, waxa u ekaanayaa ilmuhu, waxaa suurtagala inuu ekaado abtiyadii, abtiyadii inuu ekaado yaa suurtagala. Allah subxaana watacala yuu nabigu leeyahay salawaatullahi wasalaamu caleyh, saasuu inoo sheegayaa. Ama hadday kala bataan, qola waxay leeyihin haddii biyaha wiil odaygu ka bato oo ka ninka biyihiisu bataan, wiil adeeradii buu ekaan, gabadha hadday badataan abtiyadii buu ekaan. Waa sheegay nabigu salawaatullahi wasalam, wuuna tilmaamay Allah subxaana wa tacaala. Kolka rag iyo haween saasa loo kala tilmaamay. Amaa ninka la yidhaaho khunfaha isku jirka ah, nabigu ma sheegin salawaatullahi wasalaamu caleyh, laakiin bacdu lmufasiriin walfuqahaa waxay yidhaaheen ninka khunfaha waxaa la yidhaha kalabeebka la yidhaha ma waa naadir, caalamka oo dhan buu naadir ku yahay. Nin naag iyo nin isku jir ah oo labadii xubnoodba wada leh waa naadir, waa shay aada iyo aada naadir u ah. Marka shay haddii la arko khunfaha, haddii la arko see loo dhaxalsiin ama maxaa lagu xukumaya? Qole waxay leeyihiin labada xubnood mid hadduu ka kaajo saasaa lagu xukumaya, kolba kuu ka kaaja la xukumaya. Kii dumarka hadduu ka kaajana dumar baa lagu xukumi, kii ragga hadduu ka kaajana rag baa lagu xukumi. Waayo labadiiba hadduu ka kaajo ka warramaya, hadduu labadiiba ka kaajo calaamadaha la fiirin, calaamadaha la fiirin, ninka codkiisa xataa codka uu kala saari karaa, haweenku way cod weyn yihiin, ragguna wuu cod weyn yahay. Mee calaamado kalaa la saari intii loo kaadiyo yaa waxaa la bal inay shaaruba ka soo baxaan iyo inay naasa ka soo baxaan iyo waxaasoo dhan bay sii wadwadayaan qolada fuqahada iyo. Marka waxaa weeyaan ninkaas hawshiisu aad bay u adag tahay, waana qaliil qaliilu maa xama xadda ma. Waxaa la yidhi ninka la yidhi Dufayr ibni Camr Dawsi oo ahaa nin oday ah, nabadoon ah, qoladan reer Daws la yidhaha Yamanta u dhalatay, oo ninkii Cabdiraxmaan saxaabi weynaa jaliilka Cabdiraxmaan Sakhri Dawsi Abi Hureyre ka dhashay, nabadoonkoodana nin saxaabi weyne jaliil ahaa, yaa khunfo noocuu ku xukumo garan waayey baa layidhi. Khunfe noocuu ku xukumo ayuu garan waayey baa layidhi. Kolkaas waxaa la yidhi intuu habeenkii maaragtay isagoo aad u walbahaarsan intuu jaariyadii duba aragtay gabadha, markaas maxaad walbahaarsan tahay? Markaasuu yidhi ninkan waxaan ku xukumaan garan lahay, kan wax alla waa ruuxa khunfaha, wax alla waxaan ku xukumo ayaan garan lahay. Kolkaasay iyadaa u sheegtay calaamadaha bay tiri, calaamadaha ka eg waxbay tidhi. Kolka gabadhaas gabadh yar xakiimada ahayd ka soco. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yahab lilaahi mulku samaawaati walard waa u sugnaaday, yakhluqu maa yashaau, Ilaahay wax u doono yuu abuuraa. Yahabu liman yashaau inaatha, midkuu doono gabdho u hubeeyaa, wayahabu liman yashaau dukuur, midkuu doonana wuxuu u habeeyaa kuwa lab, ow yusawijhum uu isugu daraa dukraanan kuwa lab iyo wainaathan kuwa dhadig, wayajcalu Ilaahay uu yeela man yashaau ninkuu doonana caqiiman madhabu ka dhig madhale. Marka madhalaha ruuxa laga dhigay iyo kuwa caruurta la kala siinayo waa taqdiir rabbaani ah, isagaa maslaxada garan, isagaa maslaxada garan, isaga waa maslaxo uun. Inahu caliimun kii og weeyaan, isagaa maslaxada og, qadiirun kii kara weeyaan. Wamaa kaana libasharin, wamaa kaana ma ahan libasharin munaasib ma aha an yukalimahu Allahu, Ilaahay inuu la hadlo, ilaa waxyan inuu kula hadlo mooye, aw min waraa'i xijaabin, xijaab gadaashiisa sida Nabi Muuse oo kale inuu kula hadlo, oo yursila rasuulan, rasuul uu diro oo fa yuuxiyu uu waxyooyo biidni idankiisa maa yashaau wuxuu doono uu waxyooyo. Inahu Ilaahay caliyun kii sarreeye weeyaan, xakiimun kii falsan weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay bashar uma sugnaana Ilaahay inuu la hadlo ilaa wejka labada saddex wej uu kula hadli karo. Waxaa weeye in waxyi lagula hadlo, waxyi sida rusushii 300 iyo dhowr iyo tobankii rasuulay sida laynoo sheegay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyi buu kusoo dejiyey, waxyi buu kula hadli jiray oo wixii maaratay hadda nabiga oo kale calayhi salaatu wasalaam aayadda Qur-aanka uu rabo Jibriil baa soo qaadi jiray, u keeni jiray, waa waxyi rabbaani ah. Rusushii oo dhanna saas ahayn, alla arkay doonaya oo dhan waxyi baa loogu keeni jiray, waxyi yaa loogu soo dayn jiray. Marka waxyigaasaa loogu jiray, malaku Jibriil baa u keeni jiray. Haye, oo min waraa'i xijaab, min waraa'i xijaab waa maxay?
Min waraa'i xijaab. Horta waxyiga intaynaa dhaafin, waxyi waa laba nooc: waxyi ilhaami iyo waxyi nubawi baa kala jira. Waxyi ilhaami waxaa la yidhaahaa: wawxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaal, wawxiinaa ilaa ummi Muusa an ardiciihi faidaa khifta calayhi faalqiihi fi lyam. Waa waxyi ilhaami. Shimbir baasha yaree shinnida ah yuu leeyahay Ilaahay waan u waxyoonay an ittakhidii min aljibaali buyuutan, guryaha geedaha ka dhigo, guryo ka dhigo oo ku dhaliyay malabkan, fiihi shifaa linnaas uu yahay. Geed walba wax ka soo cun, maaragta, geedkaas oo dadka daawo u ah waa malabka. Marka wa awxaa ila naxli baa lagu leeyahay, Ilaahay wuu waxyooday. Haye weeye, ma malag baa loo soo diray? Ma Qur-aan baa lagu soo dejiyey? Ma waxyi baa lala hadlay? Maya, waa lagu ilhaamiyey. Waatan waxaa la leeyahay: faslukii min subuli rabbiki dululan. Waxay ka soo duulaysaa saaka halkan gaagurtii iyo godkay ku jirta inta ka duusho oy kaara mardha u foofto, ma lumayso. Shimbaasha yar eed aragtay, daqsigaad aragtay, halkaa intuu ka soo baxo godkiisa toos u imanaya. Ilaahay baa le: faslukii subula rabbiki dululan. Waa laguu fududeeyey, xayaa laguu fududeeyey, soco baa la dululay. Yakhruju min butuuniha sharaabu, markaad arkaysa sharaab oo geed walba wax ka soo cun. Allah subxaanahu waa waxyi ilhaami baa la yidhaha. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam hooyadii waa lagu ilhaamiyey. Waxaa la wiilka kol haddaad u cabsooto nuuji wiilka. Ila waqtigii Fircoon kolkuu reer Bani Israa'iil aada u laayay iyo nimankii sanaadiidu muxuu ahaa odayadiisii ahay reer Qibdiyiinta aba waxay dhaheen: war nimankan inala degan sidan haddayna carruurta uga layno way baaba'ayaan, odayaduna way dhammaan oo way gaboobaya, way dhidhiman, wiilashiina waa kuwan aan sanad walba nag ka dhigayno. Marka nimankan hadda sidaan way dhammaanayaan, tala keen baa layidhi. Waxay ku gebagabeeyeen: sanadna aan wiilashka gowgowracno, sanadna aan dayno si wax uga soo hadhaan. Sanadkii la daynayey Haaruun baa dhashay. Sanadkii maaragtay la daynayay Haaruun baa dhashay, uu iska nabad galay. Sanadkii la gowgowracayana Muusaa dhashay. Kolka Muuse kolkuu dhashay baa Ilaahay wuxuu u waxyooday, lagu ilhaamiyey: naa gabadhiya wiilka nuuji. Kolkaad nuujiso, haddaad ka cabsooto oo inay nimankan helaan aad in yaru ka shakido, badda iskaga tuur baa lihi, badda iskaga tuur. Wawxinaa ilaa Muusa an ardici faidaa khifta calayh faalqiihi fi lyam, badda iskaga tuur. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday: innaa raadduuhu ilayki, annagaa kugu soo celin doonaya, annagaa ilaalinayna, adu waxba shaka iska gelin baa, annagaa kugu soo celinayna. Marka waxyiga waxaa la yidhaha waxyi ilhaami baa la yidhaha. Kan ambiyada iyo rususha lagu soo dejinaya, malaa'igtu malagu soo qaadayana, waxyi waxaa nabowi baa la yidhaha, waa waxyigii nabinimada. Kolkaasuu Ilaahay helay ilaa waxyina lagula hadla mooye. Oo min waraa'i xijaabna waa maxay? Waa si Nabi Muuse loola hadlayo oo kale. Nabiyullaahi Muuse, ini ana rabbuka faqlacna calayka inaka bilwaadi lmuqadasi duwaa baa la yidhi. Malag looma soo diray, Ilaahay baa toos ula hadlay. Ka kula hadlaya waa Alla baa la leeyahay, kabaa iskarkiisa togi dahiraada ku jirta. Ka kula hadlaya waa ayo? Allah weeye, khaaliqa baa la yidhi. Laakiin waxba muuna arkin, min waraa'i xijaab baa lagala hadlaya, min waraa'i xijaab, laakiin cod wuu maqlayay. Kuwa Muctasilada odhan jireen Ilaahay maarata hadalkiisu sawd iyo xaraf midna ma laha bay yidhaha. Ilaahay hadalkiisu sawd iyo xaraf baa qoladii bidcada ah. Sawd wuu leeyahay, waa ka Muuse maqlay. Xarafna Qur-aankanu lafdan wa macnan waxa weeyaan waa shay, waa kalaamkii Ilahay baa leeyahay. Qola waxay yidhaaheen, waa kii Imaam Axmed uu xidhmay, uu xidhay. Qola waxay yidhaaheen lafdiga Qur-aanku waa xaadid bay yidhaaheen, waa wax soo darriyey oo la qorqoray, waa wax soo darriyey, laakiin macnihiisu waa qadiima, waa sifatullah, waa Ilahay kalaamkiisii. Waxaasoo dhan waa bidco adeer. Kalaamkan Ilaahay sidiisan uu yahay amaba rasuulka loogu kor akhriyayey, sidanubuu ku imanayay ee wax dad bashar bini aadam samaystay ma ah. Waa sifatullah, waa Ilahay kalaamullahi, waa laysa bixarfin. Wakaas wakay odhan jireen xaraf iyo midna ma soo maa. Kolka waxaa tidhaahaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay oo min waraa'i xijaabi, sidii Nabi Muuse loola hadlay oo kale, ow yursila rasuulan, rasuul inuu soo diro oo fa yuuxiya biidni, idinkiisa uu wax ku waxyooday, sidii Malku Jibriil loo soo dirayo oo kale. Ya Malku Jibriil intii waxyiga loo soo dhiibay buu biidnihi rususha u geyn jiray. Ama aw yursila rasuulan loo diro fa yuuxiya, kolka u waxyoodo biidni, waa isku mid. Maa yashaa, wuxuu doono u waxyoodo. Inahu Alleh caliyun kii sarreeya weeyaan, khalqigiisa oo dhan wuu ka sarreeya, martabadiisaa sarraysa, sifadiisaa sarraysa, magaciisaa sarre, wax walbuu sarreeya. Xakiimun fii sanci, sancadiisana kii xakiimku waa weeyaan. Wakadalika awxaynaa, wakadalika saasaan awxaynaa u waxyoonay ilayka adiga Maxamedow ruuxan, awxaynaa kuu waxyoonay ilayka adiga ruuxan, Qur'aan baan kuu waxyoonay, min amrinaa amarkanaga ah yaan kaaga kuu waxyoonay. Maa baanu kuu waxyoonay kuntaad ahayd, maa kunta maadan ahayn yaan naafiye ka dhigno.
Maa kunta maadan ahayn tadrii kii og mal kitaabu kitaab wuxuu yahay, walil iimaanu iimaan wuxuu yahay, kolkood maadan midna ogeyn, laakiin annagaa kitaabna kugu soo jirno, kitaab ku baray, iimaanku wuxuu yahayna annagaa ku baray. Nabiyullaahi Maxamed baa laleeyahay calayhi salaatu wasalaam, annagaa kuu waxyooni, Qur-aan baan kuu waxyooni, kugu soo dejinay, diin baan kugu soo dejinay kow. Laakiin kolkii hore maadan ku wax og. Maxaa yeelay nabigu calayhi salaam dadka unbuu ka mid ah, dadkii jaahiliyada meesha jooga unbuu ka mid ahaa, rasuulla maahayn, waxyina kuma socon ilaa 40 jir uu ka gaaro. Kolkii hore muxuu ahaa? Laakiin dhaqan xun looma ogolay, dhaqan xun isagoo rasuul iyo nabi midna ahayn, rasuul iyo nabi midna muuna ahayn, isagoo rasuul iyo nabi midna ahayn baan haddana dhaqan xun loo ogolay. Weelka kolkaas inaad wax ku cabtaa doonayso waad iska soo dhaqaysaa, kolka weel nadiifaad wax ku shubanaysaa. Nabiyullaahi Maxamed waxyaalaha danasaadka inuu ilaahyo kaloo qoryaa caabudiyo iyo inuu dhaqan xun sameeyo iyo looma ogola, waa laga ilaalinaya kolka horse, intiisa koritaankiisi baa laga ilaalinaya. Maxaa yeele laba maalmood baa wax dhacayeenoo nabigu maalinkii Kacbada la dhisayey adeerkii baa wuxuu yidhi, odayadii waaweynaayo meesha joogo intay isqaawiyeen oo qaydkii yaraa daba iska fureen bay dhagaxa isaga dhigayeen ay soo gurayaan ay Kacbada ku dhisayaan. Kolkaasuu wiilku isagoo dhagaxu la gurayey, kolkaasuu yidhi yuu dhabarka waxaa mudxay maarata meeshu dhagax ku qaadayey. Adeerkii baa wuxuu yidhi, adeer waad aragnaa dee raggu adeeradaaba waa kuwan marada isaga dhigayaan, maradii yar intaad iska furto isaga dhigaadna. Nabigu sidii buu yeelay, kolkaas maradii iska furay, furitaanku iska furay waa la miyir dabooliyey. Tawbii buu war maradii igu xidho, maradii kolka lagu xidhay nabigu iska bogsan. Lama ogola inuu dhaqanka xun iyo cawradiisa muuqato. Maalin kalena isaga iyo nin kaloo ari la jooga yaa meel agtooda aroos iyo waxbaa ka baxay, aroos yaa lagu ciyaaraya. Kolkaasuu yiri qoladaa soo fiirina sii joog. Nabigu wuu kacay salawaatullahi wasalaam dhexe, kolkuu sii joogaa la miyir dabooliyey. Xataa bacdal riwaayaat waxay leeyihiin meeshuu galabtii maalinimadii ku dhacay habeenkii wuu jiifay, maalinkii dambe qoraxdii toosisay, qoraxdii toosisay. Nabiga dhaqan xumo looma ogolayn, ciyaar ciyaar iyo cawro la faydi iyo jaahili la caabudi iyo ilaah kaloo la caabudi iyo jaahiliya nabiga looma ogolayn, sidiisaa lagu ilaalin jiray. Goor dambena waaba ka dabeecadiisii buurta saartay ee buurta Qaaru Xiro uu maartay iskaga soo cibaado fadan jiray. Walidaalika waxaynaa saasa nabiyullahi maxaa kugu waxyoonay ilayka ruuxan qur'aan min amrinaa amarkanaga ka ahaaday. Maa kunta maad ahayn tadriimu lkitaab kolkii hore ee dib waqtiga maka joogtay ee jaahiliyada la joogtee kitaab wuxuu yahay maa taqaani? Waa maya. Walal iimaanu iimaanku buu wuxuu yahay maa taqaana? Waa maya. Hadda annagaa ku baray, kitaabna waan kugu soo dejinay qur'aan, iimaankuna inuu tawxiidka yahay laa ilaha illa Muhammad rasuulullahi waan ku baray. Walaakin jacalnaa waan ka yeelay nuuran, nuur baan ka yeelay qur'aankii, nahdii bihi aan wax ku hanuunino, nahdii bihi man nashaa ninkaan doona aan ku hanuunino, oo min cibaadina addoomadana ka mid a. Wa innaka adigu latahdii waad ku hanuuntay ilaa siraatin jid baa maama latahdii waad tusinaysaa dadka, waad ku hanuuninaysaa ilaa siraatin jid mustaqiimin oo toosan oon qalqalooc lahayn. Alla wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala jacalnaahu waa qur-aankii nuur baan ka yeelay, ninkaan doonana aan ku hanuunino oonu ku xifdisan. Qur-aankan aad arkaysaan akhriskiisi iyo dhegaysigiisi iyo ku camalfalkiisi iyo waxaan waa dooris Ilaahay. Ilaahay baa u dooro, dadku isku mid ma aha. Ruux wuu macaanaan oo qur-aankiibaa u macaanaan, wuu akri akhrintiisa u macaanaan, ku camalfalkiisa u macaanaan, dhegaysigiisibaa u macaanaan. Marka shaqa inuu qur-aankii maarata yaa u macaanaan, ruuxna aada ugu macaanaan maayo ama aada ugu macaanaanayo ama uma macaanaan maayo. Ilaahay baa walka iskale hidaayada nooca ee dooridaasa nimcooyinkiisa ka mid tahay subxaana wa tacaala. Walaakin jacalnaa waan ka yeelay qur-aankii nuuran baan ka yeelay, nahdii aan ku hanuunno bihi man nashaa minkaan doonana aan ku hanuunno min cibaadaan addoomanada ka mid ah. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, adigu waddadan aad ku socotee dadka u sheegaysaa waa jid fiican baa laleeyahay, waa jidkaan kuu soo diray, waa jidkii xaqa ah. Dariiq mustaqiim haddaad dariiq waa waddo, mustaqiimna waa wax toosan. Kolka waa jid toosan oo toobiye ah, jid toosan oo weliba toobiye ah weeyaan. Haddaa aan ahayn jid dheere wareeg aan ahayn, jid dheer oo jid toosan oo weliba toobiye ah yaa la yidhaha dariiq mustaqiima la yidhaha, kaasaa la yidhaha. Adugu walmatahdii waad ku hanuunisaa ilaa siraatin jid mustaqiim oo toosan, siraadillahi ilaahay jidkiisii waad ku hanuunisaa, alladii Allah oo lahu mulku samaawaati, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, alladii macbuudka oo lahu ay u sugnaatay maa fi samaawaati samaawaat waxa ku sugan, wamaa fi lardi dhulka waxa ku sugan oo dhan uu Ilaahay iska leeyahay, khalqan wa cabiidan wa milkan laa yunaasicuhu axadun. Samaawaad iyo dhul, samaawaadka laftooda iyo dhulka laftiisa iyo waxa ku dhex sugan ee khalqi ah ee ku dhex jira, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommay u wada yihiin.
Milkina isagaa iska leh, isagaana abuuray. Milkan wa khalqan wa cabiidan, saddexdaba Ilaahay subxaana wa tacala yaa u sugnaaday. Kolka Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiis iyo awooddiisu halkaasi gaadhsan tahay, halkaasi gaadhsan tahay. Marka Allaha noocaa ah ee saa ah, markasta samaawaad iyo dhulla Qur-aanka way ku badan yihiin, in badan lagu sheego. Waa labada aayadood kollaba indhahaaga ka qarsoomayn. Haddaad jiifto cirkii baad arki ama dhulkii baad arki, haddaad fadhido cirkii iyo dhulkii waad arki, haddaad taagan tahay cirkii iyo dhulkii waad arki. Waa laba aayadooda waaweyn oo waxdaaniyada ay ku tusino. Qur-aanka kolka in badan baa loogu soo celceliyaa, waxaa loogu soo celceliya wallaha awooddaale waxaa waaweyn abuuray, ka cabsooda. Samaawaadka waaweyn ee korkeena taagana wax tiiroo haya uusan jirin, iyo dhulka basadka ee fidsan intaasoo khalqigu ku kordhooda Allaha abuuray, Allahaas cibaado mutaysan, Allaha la caabudo. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacala: siraat illaah, Ilaahay jidkiisii, alladii Allah oo lahu mulku samaawaati, ilaa siraadin baad ku hanuunin, mustaqiiman toosan. Siraad illah, Ilaahay jidkiisii baad ku hanuunin, alladii Allah oo lahu mulku maa fi samaawaati wamaa fi lardi, maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Maa mararka qaadkood man fi samaawaati waman fi lardi baad arkaysaa, laakiin way yartahay. Maada inta badan waxaa loo taagaa, maada waxaa lagula hadlaa waxa kheyru yacqilkaa, waxaan caqli lahayn. Marna waxaa lagula hadlaa wax caqli leh. Koonkan aan joogno waxa caqliga iyo waxaan caqliga lahayn waxaa badan waxaan caqliga lahayn. Waxa caqliga leh wuxuuba noqonaya jin iyo insi iyo wax yaro malaa'ig oo soo raacbuu noqonaya. Laakiin waxa weeye khalqiga kale ee ama xoolo leh ama xayawaan leh ama geeda leh ama buura leh ama bada leh, intii la egyihiin 1000 jeer bay kale kusoo laalaamaya. Marka waxaa la yidhaha taqliiban lilakthar, inta badan baa la qalibayaa. Maxaa loo qalibayaa? Waa laynaga badan yahay koradeenna caqliga leh, waa laynaga badan. Kolkaasaa maa oo dadka aan waxa caqliga lagula hadlayay yaa la keenaya, inagu inu dhexgelinaa. Kolka waa la dhexgelaya. Maa fi sama taqliiban lilakthar, maa fi samaawaati wamaa fi lardi Ilaahay uu sugnaaday. Alaa hooyaay, ilallahi Ilaahay ba tasiiru lumuur. Gebagabadii waata, alaa ila Allahi tasiiru lumuur. Umuurta ma'aalkeeda dambe iyo diidada dambe iyo biyo shubkeedu Ilaahay xaggiisa ahaatay. Ruuxu wax kastaba adduunka camal kastaba ha sameeye, ku wanaagsan iyo ku xun ha sameeye, Ilahay wejigiisa uu tegi. Meel kaluu tegi maa jira? Ilaahay wejigiisa unbuu tegi, isaga unbaa xisaabin. In khayran fa khayr, jannuu geli, wa in sharan fa sharan, isaga ciqaab wixii maarata ciqaab isaga marin. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahy. Alaa hooya, in ilallah, ilaah xaggiisa tasiiru lumuuru, umuurta oo dhan xagga Ilahay bay ahaataa subxaanahu wa tacaala. Suuratu Zukhraf, suuraddana waxaa lahay Suuratu Zukhraf. Innagu maxayna kolkan ardada odhan jiray, maxaynu odhan jiray? Wal kitaab dheer soo maynu odhan jiray, wal kitaab dheer iyo wal kitaab gaab iyaynu odhan jiray, iyo caynsiin qaaf iyo oo maa magacyadan ugu yaalla ciwaanka maynaan odhan jirin. Suuratu Zukhraf marka sidiisana Qur-aanka suuradaha waxaa loogu magac daraa erey ama qiso ku dhex jirta yaa loogu magac daraa, ama erey ghariiba loogu magac daraa. Zukhraftan oo looga jeedo adduunyada looga jeedo, adduunya looga jeedaa. Marka waxaa weeyaan ereygaasaa loogu magac daraa suuraddan. Suuraddani waa maki, waa suuradaha makiga ayay ka mid tahay. Suuradaha makiguhu waxay ka hadlaan iyo suuradaha madanigu. Maki haddaad maqasho, wixii qabla hijra soo degay baa la yidhaha. Hijrada kolkii nabigu hijrooday wixii ka horreeyey, wixii Qur-aanka soo degay oo dhan maki baa la yidhaahaa. Qur-aankuna xaggaas uu badan yahay, madanigu wuu yar yahay, waa dhowr iyo labaatan, 29, 27 midkood buuba ahaa. Wixii madaniguna wixii bacdal hijra soo degay baa, walow Maka dhexdeeda baa kusoo degay hadduu doonay. Marka suuradaha makigu waxay ka hadlaan usuul alcaqiida waltawxiid walrisaala walbacthi walxisaab walmiisaan waljannati wannaar, saas ka hadlaan. Dhaqanada xunxun oo dhan bay la diriraan, dhaqanka wanaagsan bay dadka ku hanuuniyaan, tawxiidkay ka dhisaan. Waxay yidhaha, waxay u tusaan inay bacthi iyo xisaabi jirto, janno iyo naar inay jirta, waxay ayay maaragtay tusaan. Suurada usluubkaas u hadlaan. Suuradahan markuu yahay axkaamta iyo ghazawaadka iyo siirada iyaa ku badan. Kolka suuraddani waa suurad makiya. Tartiib alqur'aani alkariim, suuraddanu waa suuraddii 43aad tartiibta Qur-aanka ah, iyada aayadeeduna waa 89. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Xaamiim, xaamiim, Allahu aclam. Waa xuruuf licjaaz baa la yidhaha. Xaamiim horta waxa weeye waa xaraf haddii la aqriyo ajri laga helayo. Xaamiim kolkii la xuruuftaas ilaa 29 suuradood baa ku bilowdaa la yidhi. Xuruufta munqadicada ah, xuruufta munqadicada saddex nooc bay, saddex shan, saddex qiso, saddex qayb way leeyihiin. Mid waa mide si dadban iyo si toos ah Say u sheegaanba kolkay suuradda lagu bilaabo xuruuftaa googo-an, Qur-aanka sharaftiisii iyo mucjisadiisii iyo barnaamijkiisa way sheegi, si dadban bay u sheegi. Xaamiim. Marka waxa weeyaan ta kale, suuraddanu waa suurad maaragtay waa mucjizo. Haddii maaragtay nimankii Carbeed lama odhan fasiri korkii la yidhi, intii kale Qur-aanka nabigaa fasire, ma fasiri karana, waa xuruufta iyagana waa mucjiz. Xagga kale, qodobka saddexaad, hadda waa xaraf Qur-aankii kamid o haddaad akhrido ajriisad Qur-aanka kale ajri weeris mid ku heli. Nabigu waa kila calayhi salaatu wasalaam, alif laam miim idinma odhanay waa xaraf, ee alifkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf, haye ra'duna waa xaraf buu yidhi. Marka miimkuna waa xaraf, alif iyo laamku waa alif waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf, alif laam miim. Kolkay 30 ajri baad ka helaysaa, waa ka nabigu lahaa midkii la arkay 10 ajri baad ka helaysaa. Xuruufta muqadacada kolka waa saas oo waa xuruuf ulicjaaz, waana xuruuf haddii la akriyo ajri laga heli. Xaamiim walkitaab, bal hadda fiiri, waa ka lagu bilaabay Qur-aanka sharaftiisu sheegaya. Walkitaabi baan ku dhaartay almubiini ee wixii mubiini caddaynayay, kitaabkii wixii ku yaalla aada u caddaynayay, xugun noqotaya iyo axkaam noqotaya iyo wacdi noqotaya, waciid noqotaya iyo taariikh noqotaya, wax alla wuxuu sheegaya caddaynayay baan ku dhaartay. Inaa anagu jacalnaa Qur-aanka waan ka jacalnaa waan ka yeelay qur'aanan qur'aan carabiyan oo luga alcarabiya, lacallakum tacqiluuna, si aad wax u fahantaan u garataan. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, kitaabkii mubiinka ahaa ee aayaadkiisu wax walba caddaynaya baan ku dhaartay. Kan waa Qur-aan Carabiya bui. Qur-aanka waxaan ka dhignay luga alcarabiya baan kusoo dejinay, maadaama magaaladu ay magaalo Carbeed tahay, nabigu uu nabi Carbeed yahay, ummadda degan ummad Carbeed tahay, luga alcarabiya de. Sideedana diinta kolka rususha lagu soo dejinaya, sida Towreed iyo Injiil, mid walba nabigu luqada uu leeyahay, reerkoodu leeyahay unbaa lagu soo dejin jiray. Hadda kitaabka la yidhaha Towreedo, luqatu Cibraaniya, Suryaaniyadii ku maarata waa lagu soo dejiyey oo kolka Nabi Muuse uu ku hadlayay. Alla wuxuu leeyahay Qur-aankana waa Carabi aan kusoo dejinay si aad u fahantaan dadkiina reer Maka joogo Qur-aanka, ilan waa luqa alcarabi, si aan laydinku turjumaan eed Qur-aanka macnihiisa u fahantaan. Walkitaabaan ku dhaartay almubiin ee cad eh, inaa jacalnaa waan ka yeelnay qur'aanan qur'aan carabiyan oo luqa alcarabiya ah, lacallakum tacqiluun, likay tacqiluuna, si aad Qur-aanka u fahantaan oo u garataan. Wa inahu Qur-aankanu fii ummi lkitaabi, kitaab Looxul Maxfuud buu ku sugan yahay. Qur-aankan Looxul Maxfuud buu ku qoran yahay, meel soko ma joogo. Fii ummi lkitaab, Looxul Maxfuud buu ku qoran yahay. Looxul Maxfuudkoo ladayna annaga agtanada ah, annago aan maamullo, Looxul Maxfuud annaga aan maamullo yuu kitaab Qur-aankanu ku qoran yahay. Huwa Qur-aankanu lacaliyun, waa khabar mubtadai maxduuf ka dhig. Huwa Qur-aankanu lacaliyun kii sarreeya weeyaan, xakiimun kii muxkam ah ee sugan weeyaan, ee wuxuu sheegayo ay sugan tahay. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kitaabkanu umulkitaab ku yaalla, umulkitaab waa Looxul Maxfuud yaa kitaabkan laga keenay. Ila kitaabka sidiisaba waxaa la soo dejiyey hal habeen, Beyt Lciza, ina anzalnaa fi leylati alqadri kolkuu leeyahay, xaamiim alkitaab almubiin, ina anzalnaa fi leylati mubaaraka kolkuu leeyahay. Hal habeen baa la soo dejiyey Qur-aanka o dhan oo jumlaa. Guri la yidhaha Beyt Ulciza oo samooyinka ku yaallaa la dhigay. 23kii nabigu uu dacwada ku jiray unbaa kolba aayaduu rabo looga soo qaadayay, kolba isagu aayaduu rabo unbaa looga soo qaadayay, aayaduu rabo unbaa looga soo qaadayay oo aayadda jawaabtaa lagu siiyey saa yeel, jawaabta kalena saa yeel unbaa lala. Kolkaas Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, wainahu fii ummi lkitaabi ku qoran yahay. Haye, ladaynaa annaga agtanada. Huwa Qur-aanku lacaliyun kii sarre weeye, xakiimun kii falsan weeye. Afa nadribu cankum adikra, afa nadribu ma ka tegaynaa, cankum xaggiina, addikra waana inaan idin waadino oo xumaanta idinka reebno, wanaaggana maarata idiin sheegno, miyaan ka tegaynaa? Safxan dhaafitaan. Afa nadribu ma dhaafaynaa, cankum idinka addikra waana safxan dhaafitaan ama tegitaan ma ka tegaynaa? An kuntum liajli an kuntum idinka ahaanshiisa qowman aad tihiin musrifiina kuwa xadgudbaa tahiin daraaddeed maan uga tegaynaa? Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, Qur-aanka maadaamaad idinkii niman xuna mushrikiina noqoteen, inaanu idin waanino oon hadalka idinku celcelinno oonu amar idin siino, wixii Ilaahay idin amrayna idiin sheegno, wixii Ilaahay idinka nahiyeyna idiin sheegno, Qur-aankiina inaan idinku waanino, miyaan ka tegaynaa? Ka tegi mayno. Oo gaalnimadiina darteed miyaan uga tegaynaa? Maya, waanu idinku wadaynaa weligeena Alle, waan idiin sheegaynaa weyaan, waan idinla kor taagnaanaynaa. Afa nadribu may ka tegaynaa, cankum xaggiina, addikra Qur-aanka, safxan tegitaan ya.
Miyaanu iska daynaynaa waanadaan idin waaninayn? Miyaanu ka tegayna oonu iska daynaynaa? Maya. An kuntum liajli an kuntum ahaanshihiisa miyaanu u daynaynaa qowman aad tihiin musrifiina, mushrikiin ah ama xadgudbayaal ah aad tihiin daraaddeed miyaanu u daynaynaa? Dayn mayna, waan idiin sheegaynaa weya, waan idinku celcelinaynaa, mar kasta waan idinku celcelinaynaa weya. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Ahe afanadribu ma ka tegayna cankum dikra, qur'aankii safxan tegitaan, in kuntum qowm musrifiin. Wa kan badanaa arsalnaa intaan diray min nabiyin nabi fi lawaliina, dadkii hore intaan u diray badanaa. Nabiyullaahi Maxamed baa laleeyahay tasliyatun lilnabiy. Haddaad moodaysa naga dhib kolku ka soo gaadhay nimankii reer Maka ee aflagaado ku sameeyeen ee dhibaatooyin fara badan ku sameeyeen baa waxaa laleeyahay alla maxaan rasuul kaa horreysay diray oon kuwii dadkii kaa horreeyey u diray. Haddaad moodaysa adigu waxaan inuu gaar kugu yahay, alla maxaa rasuulkaaga horreeyey buya, alla maxaa rasuulkaaga horreeyey oon diray oo dhibka soo maray. Wa kam badanaa, kamta waa takfiiriya, badanaa arsalnaa intaan diray min nabiyi nabi fi lawaliina, kuwii hore inaan aan u diray. Waa kanata wamaa yaatiihim ulama una imanin min nabi nabi uma imanin ilaa kaanuu bihi yastahzi'uuna, kugu jejeeshay ahayn. In alla maxaanu rusul hortaa diray oo dadkii hore u diray ulama imanin oo nabi uma imanin kuwaa hore ilaa way ku ciyaarayeen, istihzaa bay ku sameynayeen. Marka adiga laftaada waxaad ka mid tahay dadkii baad ka mid tahay, wax gaara iskaga dhigin baa laleeyahay, wax gaara iskaga dhigin. Kolka weylu likulli humazatin lumaza, Ilahay kolku leeyahay weylu likulli humazatin lumaz. Humaz iyo lumaz waxaa la kala yidhaha mid waa xan, midna waa ruux kolkaa kaa socday afkaan qalqalqalluucisee maa tiraa wakaakii wakaakii aa tiraa saa yar qalqalluucise, saasaa humaz iyo lumz la kala yidhaha. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu yiri kasaa samaynaya kaxanta samaynaya waadi naara u sugnaaday. Nabi Maxamed intee leg baa lagu isisooday, mandheer dhabarka laga saaray. Ya maalinkay dhabarka mandheerta ka saareen Cuqbat ibnu Muciid lacanahu Allah, goorta Mucuud xun baa dilay, Beder kuma dhiman, dadkii lagu laayay kama jira uu ka dambeeyey. Marka ninka la yidhaha Cuqbat ibnu Muciid yaa yidhi iyo Abijahal iyo Umayatan Khalaf iyo rag baa inta meesha soo taageen, warniga maan dul qaadan karayno iyadoo sanamyadeena Laati iyo Cusi iyo hebel iyo meesha wada tuban yihiin, Maxamed wixii intuu garab maray ilaah kale uu sheegayo maalin walba halkaa dabada u forfooriyo u tukado, ma dulqaadan karaa la wax ma dulqaadan karo. Markaasay waxay sameeyeen intay tageen Cuqbata Muciid bay wuxuu yihi war anaa maanta galabta abaalka bixiyay iska daa. Intuu tagay magaalada u kacay yuu qashin soo qaaday, mandheer geel bay ahayd iyo uus buu ahaa, labadaba la sheegay. Nabigoo tukanayo dhabarka ka saaray kolka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, dhabarkuu ka saaray. Nabigu sujuuddii kama toosin. Gabadhiisi Faatima oo suuqa joogtaa loo sheegay, halkaas intay ka soo oroday iyo wasakhdii ka kor qaaday, kolka ka kor qaaday kadib uu nabigu toosay. Nimanka jaahiliyaduna meel bay qiimi ku lahaayeenoo haweenka way ka xishoon jireen. Haweenka, qofka haweenka kumayna degdegi jirin. Gabadhan ruuy wax ka qaadaysay waxay samaynaysa weliba aad bay ula hadashay oo cayday, kolkaasoo dhan juumayna u odhan, way ka xishoodeen, way ka xishoodeen. Maalinkii dambe haddana nabigoo tukanaya yuu yidhi Abijahl ma dulqaadan karreeme, wallaahi la, wallaahi la, muxuu yidhi inaan luqunta iskaga taago Maxamed buu yidhi, isagoo tukanayaa bartaa inaan iskaga taagay luqunta. Nabigoo salaad tukanaya kacbadii ku tukanaya, kolkaasuu intuu qaaday kolkuu kusoo dhaqaaqay uu nabigu calayhi salaatu wasalaam tukanaya kusoo dhaqaaqay unbaa wadaadkii oo qalqadaa usii dhici la arkay oo dib u cararaya, soo dib usi carar xaggu nabigu uga kicila kolkuu u dhaqaaqay unbaa la arkay soo dib usi dhacayo, dib usi cararaya, qaqaara usi cararaya. Waa la weydiiyey, war maxaa kugu dhacay baa wabaadii ninkuusii socday ilaa luqumaan iskaga taagay. Kolkaasuu yidhi wallahi, laba riwaayo waxay mid u leedahay wallahi aniga isaga dhexdanada god dheer baa laga qoday, godkaa ka yaaba inaan ku dhexdhaco. Riwaayana waxay leedahay mee riti aad weyn baa intuu igu soo orday baan ka cabsoonayay inuu iqaniino, inuu iqaniino. Waxbuu arkay kolka waxbaa la tusay. Waa kuu nabigu lahaa wallaahi hadduu isu kay taagi lahay hilibkiisa iyo xubnihiisa inay malaa'igtu shay shay ula kala carari lahay. Nabigu sida loogu istiisooday ma ahayn. Maalina islaantii dhibka badnayd ee Abu Sufyaan uu qabay ee Umu Jamiil la odhan jiray yaa waxay tahay wallaahi maanta intaan tago Maxamed nabaradan ku soo dhufto, nabaradan ku dhufto in la ayaab loo gaayo. Kolkaas iyadoo caytamayso oo caraatamaysa halkaa ka soo baxday. Abubakar iyo nabiga waa maanta Kacbada ag fadhiya. Kolkaas Abubakar warbaare rasuulka Ilahi waata soo socoto, waata soo hoosay. Kolkaasuu yidhi arki maysa iska daa, arki maysa iska daa. Kolkaas waxay leedahay mudabdaban abayna wa diinuhu qalayna wa amruhu casayn, wax noocaasa ku dhawaaqaysa la qaadiyo. Ninkii mudamdam ah Ninkan xun waan diidnay, diintiisana waan caasinay, amarkiisana waan caasinay, wax saas ku dhawaaqaysaa. Kolkaasuu iskor taagtay. Kolkaasay tahay, waryaha Ibnu Qaxaafa, awa Maxamed, awa Maxamed? Wuu garab fadhiyaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, ma arkayso. Kolkaas Maxamed awa? Kolkaasuu yiri, Maxamed haa, maxaad ka rabtaa? Aduu meesha ku yara hadleen oo iska noqotay iyadoo gabaygaa qaadaya. Kolkaasuu leeyahay, kayfa alam taru miidaan arag nabigu calayhi salaatu wasalaam, alam taru miidaan arag Ilaahay kayfa sarafa Allahu maxaa cayda Quraysh, Ilaahay suu iga leexiyey, nin mudamdamay caayayaan, waana Muxamed buu leeyahay. Nabigu ma mudamdam bu mise Maxamed bu ah? Ilaahay si caydoodii iga leexiyey miydaan arag buu yidhi. Waana iyagu mudamdam bay caayayaan, aniguna waxaanahay waana Muxamed buu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka istihzahan uga jeednaaye, istihza nabiga waxaan loo marin, qadiya aan loo marin isaga jeejeeskiisa. Agtii kale waa tii Umujamisha lafteedu, xamaalat alxadabi fii jiidiha xablu min masadi, kolkii la lahaa waa qoryo intay bannaan ka soo kortay jidku nabigu sii marayo iyo qodxaha iyo qoryaha daadaadin jirtay. Wixii ay samaynaysa baa lagu caayay. Waxaa la yidhi maalinkii dambe xadhiggii ay ku doonaysay xaabada ay kusoo guraysay unbay malaa'ig ku dabtay baa la yidhi, halkay baa ku baktiday, dhag lagu siiyey. Malaa'ig maaytay ula tagtay, xadhiggii ay luqunta ku wadatay unbay ku dabtay baa la yidhi malaa'igtii. Ibaa lagu dabay wadaadda, halkii baa dad ugu dambeysay, halkii bay ku baktiday kolka. Fii jiidiha xablu min masad. Allah subxaana wa tacala kolka saasuu leeyahay, istihzuhu rasuulku uu ku badnaa, aad bay ugu istihzoon jireen. Alla wuxuu leeyahay, wakam arsalnaa min nabiyin, badanaa fi lawaliin aan u diray, wamaa yatiihi min nabiyin, ma iman ilaa kaanu bihi yastahzi'uuna, kuwa ku jeejeeshahay. Fahlagnaa, waan halaagna kuwii noocaa, ashadda wax ka daran minhum kuwa xaggooda badshan qabasho. Wamadaa wuu tegay mathalu awaliina, sifatu lawaliina, kuwii hore halaagoodii qaabkoodiina wuu tegey, si loo halaagay mathalkoodii wuu tegey. Kolka wuxuu alla leeyahay, kuwan waa kuwii saa ahaa oo kuwan weliba ka xoog badnaa, sidan aanu kuwan u qabanayn u ciqaabnay si ka daran baan u ciqaabnay. Maxaa loo ciqaabay? Iyaga dhulkaaba lala gooyey. Nabiyullaahi Nuux waa ka biyaha lagu fakiyo, nabi maaragtay Caad qoladiisa waa kuwa maaragtay dabaysha lagu fakiyo, nabi Thamuud, nabi Saalax ka daranoo Luudna dhulkaaba lala gooyo. Wakaas ashadda minhum batshan, ku qabashada ka daran oo ka ciqaab badayaan ku qabanay kuwii hore. Marka sidaa daraad tasliyatu linabi, nabigaa laleeyahay, Maxamed, waxaan gaar kugu maaha, dhibaatooyinkaasa kaa horreeyey rususha la mariyey, kadibna ummaddii rususha dhibaysa aanu saa u baabi'inay yaa kaa horreysay. Tasliyatun lilnabi. Faalagnaa, waan halaagnay, ashadda wax ka daran minhum kuwa xaggooda badshan qabashada iyo ciqaabta. Wamadaa wuu tegey mathalu awaliina, kuwaas sidii loo ciqaabay waa sheeka tagtay baa laleeyahay Allah subxaana wa tacaala. Walain saaltam, haddaad weydiiso, man khalaqa samaawaati, samaawaat yaa abuuray, walarda, dhul yaa abuuray, layaquulunna, waxay odhanayaan, khalaqahunna, waxaa abuuray alcasiizu, Allah awoodale wax walba ka adag, alcaliimu ee wax walba og, Allah subxaana wa tacaala. Sidiisaba waktiga nabigu joogay iyo waktigii jaahiliyada iyo waktiga alaana la joogo la iskuma hayo Ilaahay wuu jira iyo ma jira, la iskuma hayo. Gaal oo dhan bu Ilahay wuu rumaysan yahay, ilaa qolada dee mushacwadiinta iyo laadiinta kuwan maaragtay bilaadiinta mooye. Gaal diin haysta oo wax garanayaayo, mushrik kasta uu yahay, Ilaahay wuu yaqaanaa. Marka Ilaahay aqoontiisa inuu samaawaadkan abuuray, inuu dhulkan abuuray, inuu khalqigan abuuray, isagu khaaliqa weyn inuu yahay layskuma haysto. Wax hoose oo qashinan baa la garab eriyo, shirki baa loo yeeriyo. Malaa'ikatu banaatullahi, waa gabdhihii Ilaahay baa laleeyahay qola leedahay. Mushrikul carab oo Yahuud Cuseyr ibnullahi bay leedahay, oo Nasaara Masiix ibnullahi bay leeyihin. Waxyaala shirkiga garab eriyo mooyeene, Ilaahay awooddiisa layskuma haysto, layskuma haysto awoodda Ilaahay, jiritaankiisa khaaliqa layskuma haysto. Walain saaltum, haddaad weydiisa nimanka xaqdiidayaalka, man khalaqa asamaawaati walard, waa samaawaadka yaa abuuray, walard, layaquulunna, waxay kuhi khalaqahunna, waxaa abuuray alcasiizu alcaliim baa abuuray. Bal iyagii baa sheegi. Marka hadday sheegaya xaggee loo wata? Bal hadda kuwan la joogna weydii, haddaad tidhaha iskaabe Ilaahay xaggu jooga, iskaabeer allado bay ku hayn, fartaa musaa u fiiq, wuuna khariban yahay, waa kaad arkayso uu leeyahay iskaabeer alle, fartaa buu kor u fiiq. Walade iskaabeer alla tiri baad caabudi ood Ilaahay subxaana wa tacaala isaga caabudi. Ay anigu waan kuwa beendee maan la doodayo, waxaan idhi, war waxaan maxaa Ciise bal shaqadiisa ii sheegaan. Ilaahay waad qirsantihiin, Ilaahay wuu jiraa, Ciisena wuu jiraa, war bal shaqadooda ii kala sheegaan. Oo shaqa qeexis baa jira, ila ninka wasiirka iyo wasiirka xigeenku shaqay kala leeyihin, agaasigu shaquu leeyahay, kamaaliyadu shaquu leeyahay, bini aadamku shaquu kala leeyahay. Warba labadan idinkoo ilaahyaada aad iska geliseen shaqaday kala leeyihin. Waxay yidhaaheen Ciise waa badbaadiye, Ciise isagu waa badbaadiyo. War ma waxbuu abuuray? Dadkan yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Dhulkan yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Samawaadkan yaa leh? Ilaahay baa leh. Ay.
Muxuu qabtaa kolka Ciise? Muxuu qabtaa? Waa badbaadiyey. Oo muxuu badbaadiyaa? Dadku dembiga ka dhaafaa, waa badbaadiyeyso, naartu kaa badbaadinaya. Markii dambe kolkuu lugigii la bixi waayo, wuxuu yidhi: "Wareedhe, ukun soo qaad," biri. Ukun waa markii ugu miitaanaya. Ukun, ukuntu korka qub adag bay ka leedahay, biyana way kusii dhex jiraan, hoostana waxaa kaga sii dhex jira buu in yaroo malaxa, waa inta ilmuhu ka dhashaan. Korkan maxay ka wada yihiin? Ukun bay ka yihiin. Ilaahay iyo Ciise iyo Maryama saasay u kala maarmaynin, sayna ukuntaasi u kala maarmaynin, yayna u kala maarmayn. Waxaasu akri war, waxaasu suurtagal mee ya, waxaa suurtagal mee? Ukunta digaagana dhalay hadday dhacaan leedahay, hadday dhima leedahay, waa makhluuqan la abuuray ee maaragtay sheeg. Waxaa bay ku wareegeysanayaan kolka. Ilaahay way qirsan yihiin. Layaquuluuna khalaqahuna alcasiizu alcaliim. Alladii macbuudkoo jacala yeelay lakum idinka alarda dhulkii mahdan gogol idinka yeelay, wajacala lakum fiiha dhulka fiigiisana subulan wadooyin idinku sameeyey, lacallakum tahtaduuna ilaa muraadikum, meeshaad u socotaa si aad ugu gaadhaan. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Ilaahay waa ka dhulka mahdi idinka dhigay, gogol buu idinka dhigay. Aaka korkiisaad guryo ku dhisanaysaan, beeraad ka beeranaysaan, ceelalbaad ka qoranaysaan, waa kor seexanaysaan, gabaadhaad ku korkaxaysanaysaan. Waa mahdi, waa gogosha aad meel lagaa kiraynaynin ee meel la maartay istoqoolina, meel loo odhanayno dhulkan ka noqo, dhul heblo u kaca. Bini aadamo baa ku odhan mooye, Ilaahay una ku odhanaya subxaanahu wa tacaala. Waa mahdi, waa gogoshaa fidsan. Ilahay waa kii idinka yeelay, dhexdeedana wadooyin baa leer idinka yeelay, saad meesha tahtaduunadu ma aha tii, waa saad meeshaad ugu socoteen ugu hanuuntaan. Hadda waddada laamigaa ninkii iska socday ka leexan, weligii yani iska socday, dee Dhagax Buur uu tegi, hadduu ka sii socdana Qabdaari uu tegi. Lacallakum tahtaduun ilaa maa turiiduuna, meeshaad rabtaan saad ugu hanuuntaan buu Ilaahay waddooyinka idiin sameeyey. Waa wadooyin. Dhulkii hadduu dhul siman uu yahay oo meel wadiya meel kale lahayn, haddii meel la isuma kaceen, waa la kala godoon baa lagu kala jiri lahaa. Markaasu Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay waa dhulkii gogol idinka dhigay, nimcada intaa lag idin siiyey, geedihii iyo wixii oo dhan inta idinka baxay inaad kor seexanaysaan, guryaha kor dhisanaysaan. Haye, Ilaahay waa ka waddooyinka idinka sameeyey, waddadaasoo meeshaad ku socoteed aad ku hanuun isku tegaysaan. Aladii macbuud wey jacala yeela lakum alarda dhulkii mahdan gool, wajacala lakum idin yeelay fiiha subulan wadooyin, lacallakum tahtaduuna, likay tahtaduuna saad.